Ramadaan wanaagsan. Markanna waa war degdeg ah oo naga soo gaaraya gobolka Hiiraan iyo horjoogo weyn oo khawaarijta ka tirsan, dadkana nafta u keenay oo la khaarijiyey. Waa bishaaro aad iyo aad u farxad badan oo gobolka Hiiraan kasoo gaaraysa dhammaan inta jecel in khawaarijta la suuliyo, naxdinna u ah iyo wadnaqabad inta khawaarijta taageerta amaba ka tirsan. Soo dhawaada, muuqaalkana sii sheergareeya. War hadda ayna soo gaarsiinayaan macwiisleyda aagga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan ayaa xaqiijinaya in saakay dhabagal lagu khaarijiyey horjooge lagu magacaabo Cabdixayi oo ka tirsanaa horjoogayaasha ugu waaweyn ee gobolka Hiiraan soo geliyey khawaarijta Oromada ah ee hadda dhowr deegaan uga sugan gobolka Hiiraan. Cabdixayi ayaa ka mid ahaa khawaarijta farakutiriska ah ee dadka nafta u keenay, si gaar ahna u beegsada dadka isaga xigtadiisa ah. Barqanimadii saakay, mujaahidiinta naftood hurayaasha ah ee macwiisleyda gobolka Hiiraan, gaar ahaana qaybta ka howlgasha deegaanada hoostaga degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan, ayaa dhabagal ku sameeyey gaari uu watay dhagarqabaha oo kasoo tegay taliska Yosooman una socday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxay u galeen wadada, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Daharka oo u dhexeeya deegaanka Dheryo iyo deegaanka Yosooman, waa duleedka Yosooman. Gaariguu watay waa la gubay, laba istaaf ah iyo isaga oo la socdayna nolosha ayaa la dhaafiyey, sida ay noo xaqiijiyeen macwiisleyda gobolka Hiiraan. Dhalinyaradii howlgalkaasi fuliyey ayaa halkaasi kasoo qaniimeystay saddex qori oo AK-47 ah, gaarigiina waa ay gubeen gebi ahaan. Mujaahidiinta ayaa weli sii wada markaasi ugaarsiga ay ku hayaan dhagarqabayaasha khawaarijta, gaar ahaana kuwa dadka aadka ugu taagan ama kuwa indhaha u ah ee kasoo jeeda deegaanadaasi ee khawaarijta Oromada indhago-anka ah halkaasi ku haya. Cabdixayi waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa nin aad iyo aad u xag jir ah, islamarkaana cid kaloo naxariis u sameeyay iska daayay, ayeeyadii isaga aabihii dhashay ku tilmaamay in ay tahay gaal weyn. Xilli ay dhimatayna waxa uu diiday in janaase lagu dukado. Waa taariikh ay wada og yihiin dadka reer Hiiraan, gaar ahaana dadka uu kasoo jeedo ee deegaanka hadda lagu khaarijiyey inta badan dega. Waa guul weyn oo gobolka Hiiraan saaka ka timiday iyo mid ka mid ah masaamiirta dadka reer Hiiraan ku taagnaa oo la siibay. Khawaarijtu meel ay ku ammaan helayaan haba yaraatee ma jirto, godadka ay ku jiraanna diyaaradda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku xasuuqayso. Haddii ay bannaanka usoo baxaanna macwiisleyda naftood hurayaasha ah ayaa u taagan.